Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahantiin baa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba iyo si walba ood noola jaanqaadaysaan, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada warku xilli wareedkan idinku talagalay telefishinka Soomaalida Itoobiya iyo STV. Waxaana idiin warramaya anigoo Ismaaciil Ibraahim Buurgaba. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaanna, daawadayaal, waxaa ka mid ah mas-uuliyiin heer deegaan iyo qurbajoog daafaha caalamka ka kala timid oo u dhalatay gaar ahaan gobollada kale Qoraxe iyo Shabeelle oo gaaray degmada Qalaafe ee gobolkaasi Shabeelle. Barnaamijka biyo aruurinta ee degmada Dolcaddo ee gobolkaasi Liibaan oo uu maamulka gobolkaasi Liibaan kormeer kusoo sameeyey. Hay-adda cilmi baarista hawada ee Maraykanka ee NASA oo sheegatay inay daah furtay meero cusub ay ugu magac dareen Kepler 186. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkayga ku daawan doontaan waqti yar kadib.
Cabdicasiis, maxaad ku jeceshahay dhaantada?
Dhaantada? Shabka.
Shabka. Ciidanka booliska, lii booliska, maxaad ku jeceshahay?
Dadka siiya.
Sankorba dadka siiyaan. Way ubadda maxaad ku nacday?
Dadii daah dadaya.
Dadka dhegaha ka gooyeen.
Waxaana wanaagsanayaan mar kale idin leeyahay, daawadayaal, kusoo dhowaada warkaygii oo faahfaahsan. Wafdi ballaaran oo isugu jiray mas-uuliyiin heer deegaan iyo qurbajoog daafaha caalamka kala timid oo u dhalatay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolada Qoraxe iyo Shabeelle, ayaa kormeer indhaindhayna ku gaaray gobolkaasi Shabeelle, gaar ahaan degmada Qalaafe, si ay usoo arkaan horumarka iyo adeegyada ay bulshadaasi ku naaloonayaan. Warkan waxaa inoo haya weriye Maxamed Cabdiwahaab oo wafdigaasi isku dhafka ah ee ka koobnaa qurba joogta iyo weliba mas-uuliyiinta heer deegaana ku wehelinaya ay ku gaareen degmadaasi Qalaafe.
Sannadihii u dambeeyey waxaa xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaaladani Jigjiga kusoo qulqulayey qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida, kadib markii ay xukuumaddu ka midho dhalisay siyaasadda ku wajahan qurbajoogta ee ah in qurbajoogtu ay dib ugu soo laabtaan dalkooga hooyo, kana qayb qaataan horumarka qaybihiisa kala duwan iyo weliba maalgashiga kala duwan ee deegaanka iyo dalkaba. Haddaba wafdi ballaaran oo isugu jira mas-uuliyiin heer deegaana iyo qurbajoog u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan degmooyinka Qalaafo, Dhooboweyn iyo Shilaabo oo ka tirsan gobolada Shabeelle iyo Qoraxay, ayaa ugu horreyntii buuqasho ku gaadhay degmada Qalaafo oo ka tirsan gobolka Shabeelle si ay wax uga ogaadaan horumarka ballaaran ee ka socda degmadaasi. Waxaana wafdigan ballaaran si heer sare ah halkaasi ugu soo dhoweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Qalaafo. Waxayna wafdigu iyo bulshada Qalaafo ay goobtaasi ku yeesheen kulan ballaaran oo looga arrinsanayey howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana furitaankii kulankani hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada Qalaafo, Mudane Cabdi Saadaale Maxamed, oo tilmaamay in degmada Qalaafo ay lafdhabar u tahay wax soo saarka dalaga beeraha, loona baahan yahay in qurbajoogtu ay kaalin lixaad leh ay ka qaadato dhanka wax soo saarka beeraha. Waxaa kale oo uu guddoomiyuhu uu sheegay in degmada Qalaafo dib u dejin loo sameeyey 13,474 qoys oo xoolo dhaqato beeraley ah.
Gobolkan Shabeelle iyo degmadan Qalaafo qurbo joogta u dhalatay ee halka maanta ku sugan, waxaan idiin sheegaynaa in hadda ciidan hadda aan fadhino iyo degmada hadda aan fadhino in ay yihiin degmooyinka hodanka ah. Waxaan idinkana idin faraynaa, dhulku waa dhulkiinnii, wuu idiin baahan yahay. Shacabku waa shacabkiinii, wuu idiin baahan yahay. Idinka iyo inta kale aad ka timaadeenba inaad ka qayb qaadataan horumarkiisa, dhismihiisa iyo dadaalkiisaba.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay madaxa xafiiska ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Faatax Maxamed, oo si qoto dheer uga hadlay horumarka ballaadhan ee uu deegaanku ku tallaabsaday.
Dowladda dadaalka ay bixisay dibadaha ay ku marayeen madaxda ugu sarreysa dowladda iyo advocacy, wacyigelintii faraha badnaanayd ee loo sameynaya beenta laga sheegaya deegaanka inay ka jirto, inaynan taa jirin in laisla soo taabto wax weyn weeyaan. Qurbajoog badan baa timid, nin kastiyo tuuladu ku dhashay wuu toos u tegey, bulshadiisi waxay ku nooshahay wuu soo arkay. Ma lihin bulshada loogu tagaya meel kastaba dowladdu wax kasta way u dhammaystirtay, ma aha, laakiin dowladduna karaankeeda way samaysay, iyaga laftoodana wax badan in laga filayo inay fishaan baan doonaynaa.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska qurbajoogta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Bashiir Maxamed Cabdilaahi, ayaa sheegay in xukuumaddu ay guulo lagu diirsan karo ka soo hoysay dhanka horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Gebagabadii kulankan ayaa shacabka ku dhaqan degmada Qalaafo waxay tilmaameen in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dadaallo xoogan u gashay sidii ay shacabkeeda u gaadhsiin lahayd adeegyada aas-aasiga ah ee sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wixii lamida.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jarar ayaa kormeer shaqo ku tegey tuulooyinka kala duwan ee hoos yimaada maamulka degmada Ararso si ay usoo qiimeeyaan howlaha horumarka iyo weliba adeegyada bulshada la siiyo ee ka jira degmadaasi Ararso. Waxa uuna kormeerkan imaanayaa xilli lasoo gabagabeynayo diyaarinta qorshaha sanad miisaaniyeedka fooda inagu soo haya ee 2007-da. Waryahayga alaaba nooga soo warama gobolkaasi Jarar, Maxamed Cabdi Garbo, ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Mas-uuliyiintan oo kormeer indhaindhayn shaqo kusoo gaalaa bixinayay santarada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Araarso waxa ay sidoo kale kulan gaar ah la yeesheen xubnaha kaabineega ee maamulka degmada Araarso, halkaasoo si ballaadhan laisla qaadaa dhigay sidii loo sii dardargelin lahaa shaqada, islamarkaasna loo fulin lahaa qorshe howleedka sanad miisaaneedka 2006-da ee degmadaasi Araarso. Gudoomiyaha maamulka gobolka Jarar oo shir gudoominayay shirkan xubnaha kaabineega ee maamulka degmada Araarso ayaa ugu baaqay xubnaha kaabineegu inay muujiyaan firfircooni dheeraad ah si loogu faa'iideeyo bulshaweynta ku kala dhaqan tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada degmada Araarso ee gobolka Jarar. Dhanka kale, maamulka gobolka Jarar waxay sidoo kale kormeer indhaindhay shaqo kusoo gaalaabixiyeen dhammaan hanaanka adeeg bixinta dugsiyada waxbarashada, xarumaha caafimaadka dadka iyo dunyada ee ka jira santarada iyo tuulooyinka degmadaasi, hanaanka dakhli ururinta, hirgelinta qorshaha biyo ururinta ee sanadka 2006-da laga fulinayo degmadaasi Araarso. Gudoomiyaha maamulka gobolka Jarar, Mudane Cabdijamaal Axmed Qolombi, oo horkacahayay mas-uuliyiintan ayaa saxaafadda kula hadlay kadib markii kormeerkaasi indhaindhaynta shaqo kusoo gaalaabixiyeen santarada iyo tuulooyinka laga fulinayo qorshaha biyo ururinta.
Kormeerkanaga oo ujeedooyin badan leh waxaa lagu eegayaa: kow, dhammaystirka mashaariicihii 2006-da, ha u badnaadaan mashaariicda biyo ururinta, baraagaha loo qorsheeyey degmadan iyo mashaariicihii kaleba. Sidoo kalena waxaanu iyadana eegaynaa dhammaan adeegyada horumarineed ee ka socda qabaleeyada degmadan Araarso iyo qabaleeyadii aan soo dhaafnay ee degmooyinka kaleba siday u socdaan.
Gudoomiyaha maamulka degmada Araarso, Mudane Cumar Sheekh Maxamed, iyo kusimaha madaxafiiseedka horumarinta kheyraadka biyaha ee degmada Araarso ayaa sidoo kale ka warbixiyey fulinta qorshahan biyo ururinta ee sanadka 2006-da ee degmadaasi.
Barkadan haddaan dhex taagannahay waxay ka mid tahay barkadihii 10-ka ahaa ee sanadkan loo qabtay biyo ururinta degmada Araarso. Ruhaantii taasoo ka faa'idaysteen shacabka danyarta, agoomaha la siiyey, iskaashatooyinka. Ruhaantii 10-kii barkadoodba maanta ay marhayaan meel way dhammaadeen, biyihiina marka way galeen, hadda laga cabahayaa.
Lacagta ku baxda waxaa weeyaan lacag 400,000 oo bir ayaa barkad kasta ku baxday.
Tallaabadan ayaa waxay qayb ka tahay dadaal joogto ah oo maamulka gobolka Jarar kusoo gaala bixinayo santarada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi si loo fuliyo qorshe howleedka sanadka 2006-da, islamarkaasna loogu faa'iideeyo bulshooyinta ku kala dhaqan tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada degmooyinka gobolka Jarar.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Liibaan ayaa kormeer dabagal ah ku maray goobaha laga wado dhismaha mashaariicda barkadaha ee biyaha loogu qodayo bulshada ku dhaqan degmada Doolacadow. Warkaasi faahfaahintiisa waxaynoo eegayaa waryahayaga Axmed Cabdiraxmaan Kabe.
Tan iyo markii xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qaadatay qorshaha ah in ahamiyadda koowaad, labaad iyo saddexaadba la siiyo nidaamka biyo ururinta si looga faa'iidaysto biyaha roobabka cirka ee dulmara dhulka korkiisa, ayaa waxaa socda ka faa'iidaysiga nidaamka biyo ururinta ee degmooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Liibaan iyo qaar ka mid a xafiisyada horumarinta ee degmada Doolo-Addo ayaa kormeer iyo dabagal waxay ku soo sameeyeen tuulooyinka iyo goobaha ka socdo dhismaha barkadaha ee biyo ururinta ee degmada Doolo-Addo ee gobolka Liibaan. Waxaana wafdigan kormeerka ah uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Liibaan, Mudane Maxamed Daahir, ayaa waxay gaareen goobaha ay ka socdaan barkadahan, kuwaasoo isugu jira kuwa soo dhammaaday oo la saaray jiingadii, kuwo gabagaba ah.
Iyo kuwa meel dhexa maraya. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka uu helinayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ay ku soo arkeen natiijooyin wanaagsan oo ku aadan geedi socodka nidaamka biyo ururinta ee dhismayaasha barkadaha ka socda degmada Doolo Addo. Dhankoodana shacabka ku dhaqan goobahaas oo samaystay iskaashatooyin, islamarkaana qabtay shaqooyinkan oo loogu talagalay inay qaataan lacagaha barkadahan si ay jeebkooda u gasho kana faa'iidaystaan barkadahan marka ay galaan biyaha, ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan nidaamkan biyo ururinta ay qaadatay xukuumadda dowladda deegaanka in ay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay ilaashadaan.
Waxaan u arkaynaa horta marka koowaad faa'iido oo horumar leh, inkasta oo shacabka iyo dowladda iskaashigooda wax weyn ay yihiin, dowladdana qayb weyn naga qabatay. Annaga hadda naftayna markaan ka soo qaadno odayaal ahaan ama deegaanka aan joognay oon leenahay, waa inaga go'anta lahaanshaha. Haddana mustaqbalka inta ka dambaysa waxaan jecelnahay in aan ku dadaalna.
Waxaanu arkaynaa barkadda in ay tahay horumarka koowaad ay ka faa'iidaysanaysa shacabka aad ka faa'iidaysanaya.
Maamulka degmada Owbare ayaa kulankii wadatashiga ahaa la yeeshay qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan santarka ama magaalada Togwajaale ee degmadaasi Owbare. Kulankaas oo looga doodayay islamarkaasna lagu qaadaadhigayay qorshaha sanad miisaaniyeedka fooda inagu soo haya ee 2007-da. Warkan faahfaahintiisa waxaa mar kale inoo eegaya wariye Axmed Cabdiraxmaan Kaabe.
Shirweynaha watashiga shacabka iyo maamulka degmada Awbare ee gobolka Faafan ee qorshaha 2007-da ayaa waxa uu ka socdaa tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada degmada Awbare. Shirweynaha watashiga ayaa waxay yihiin mid ay si wadajir ah looga doodayo qorshaha horumarneed ee 2007-da laga hirgelinayo degmada Awbare. Haddaba shirkan oo ka dhacay santarka Togwajaale oo ka tirsan degmada Awbare ayaa waxaa kasoo qayb galay shacabka ku dhaqan santarka Togwajaale, waxaana shirkan goobjoog ka ahaa maamulka degmada Awbare, xafiisyada horumarinta iyo xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, ayagoo si wadajir u wada watashiga shacabka ee qorshaha 2007-da. Waxaana shirkan furitaankiisii ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Awbare, Mudane Cabdi Ibraahim, isagoo furitaankii shirkan ku booriyay dhammaan ka qaybgalayaasha in ay ka doodaan qorshaha loogu talagalay 2007-da in laga hirgeliyo tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada degmada Awbare.
Marka hadda waxaa lagu jiraa xilligii la diyaarin lahaa qorshihii 2007-da. Marka haddii mar qorshihii 2007-da sanadka cusbaa la diyaarinayo, waxaa lagama maarmaan noqotay in shacabka laga doodsiiyo ama loo soo bandhigo.
Waxaa kaloo isna shirkan watashiga ee shacabka iyo maamulka ayaa isna waxaa hadalla ka soo jeediyey madaxa xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga ee degmada Awbare, Mudane Axmed Rashiid Cabdille.
Hadda waxaan ku jirnaa rubici afraad ee 2006. Marka si aan ugu sii diyaargarowno baahideena, aan usii ogaano, isla markaana ay gogoldhig ugu noqoto 2007-da qorshaha aan qaban doono, laga qaban doono magaala Wajaale, inaan kasii doodno hadda.
Xafiiska maaliyadda ee degmada Awbare, Mudane Khadar Mahdi Colaad, uu ku booriyey in laga faa'iidaysto horumarka, islamarkaana laga qayb galo dhinacyada kala duwan horumarka iyo maamulka suuban. Dhankoodana shacabka ka qayb galay ee shirkan watashiga ee shacabka iyo maamulka santarka Togwajaale ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay ka go'an tahay ka faa'iidaysiga horumarka, iyagoo doodooda kusoo bandhigayey horumarka 2007-da, gaar ahaan santarka Togwajaale, meelaha ama goobaha ay ahmiyadda koobaad ay siinayaan ee dhanka horumarka kala duwan.
Daawadayaal, warkaasi sida tooska halkuida kaga imaanayo waa stuudiyaha iyo STV ee magaalada Jigjiga. Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in mashruuca dhismaha wadada tareenka isku xidhaysa dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ay labada dalba si hagar la-aan ooga shaqaynayaan. Warkan oonu ku helnay telefishinka qaranka Itoobiya ayaa waxaa faahfaahintiisa inoo eegaya wariye Cabdifitaax Xaad.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Warqina Gabayo, ayaa sheegay in mashruuca weyn ee dhismaha wadada xadiidka tareenka ee isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti ay labada dalba si hagar la-aan uga shaqaynayaan si loogu soo gunaanado waqtigii loogu talagalay. Guddiga isku dhafka ee labada dal u xil saarna hogaaminta howlaha mashruuca ayaa kulan ay kaga wada hadlayeen habsami socodka howlaha mashruuca ay ku yeesheen magaalada Jabuuti. Dhismahan mashruucan oo la bilaabay 2004-tii ayaa wuxuu wasiirka gaadiidka qaranka, Mudane Warqina Gabayo, sheegay in lagu soo gunaanadi doono muddadii loogu talagalay.
በእኛ site ግንባታ almost 36 37% የሄደበት ሁኔታ አለ። በጥሩ ሁኔታ እየሄደ ያለ ፕሮጀክት ነው።
Dhinacaana dhismaha mashruucu wuxuu guud ahaan marayaa 36% ilaa 37%. Waa mashruuc howlihiisu ay si fiican u socdaan. Inta badan howlaha muhiimka ee mashruucu gabagabo ayay marayaan. Meelaha adag ee buundooyinka waaweyn in laga dhiso u baahan, sida buundada webiga Hawaash, haddii aad aragteen, waa la dhammaystiray. Meelaha kale ee u baahan in laga dhiso buundooyinka badan waxaa iyagana ku socda dhismihii. Sidaa awgeed, maadaama uu yahay mashruucu ku dhammaanaya muddadii loogu talagalay ee ku caddayd jihadii aan qaadanay iyo qorshaha weyn ee kobaciyo isbeddelka, ma yeelanayo wax daahitaana iyo cagajiid midna.
Guddiga isku dhafka ee labada dal u xilsaarna hogaaminta howlaha mashruuca cusub ee dhismaha xadiidka tareenka isku xidha Itoobiya Jabuuti, oo ay ka mid yihiin xubnaha ka mid ah wasaaradda labada dal iyo madaxda sarsare ee labada dal ka kala socday, ayaa kulankoodu shanaad uu ka furmaya magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti. Kulankan ayaa waxaa ka soo baxay heshiisyo ay labada dal isla qaateen, kuwaasoo taabanaya habsamo socodsiinta howlaha mashruuca, in labada dalba ay dardargeliyaan gacansiinta dhismaha mashruucan, in la joogtiyo howlaha kobcinta awoodda iyo in ururyo hadhaagii xadiidkii hore ee oo ah hanti ay wadaag ku yihiin labada dal sa u faato hawsha badan ee dhismaha mashruucani. Wasiirka gaadiidka qaranka, Mudane Warqina Gabay, ayaa sheegay in heshiisyadan labada dal ay qalinka ku duugeen uu ka mid ah in xawaaraha dhismaha mashruuc ee ka socda labada dal lagu wado xawli isku dheelitiran.
የስምምነቱ የተካሄደው በተለያየ ጊዜ ስለሆነ የ time variation አለው። የጅቡቲው ከኋላ ነው የተደረገው ስምምነቱና
Heshiisyadani waxay dhaceen wakhtiyo kala duwan. Heshiiskan lala galay Jabuuti wuxuu dhacay wakhti dambe oo hal sano kadib ah. Waxaan ku heshiinay in farqiga ka jira dhinaca wakhtiga uu meesha ka baxo, islamarkaana aan qandaraaslaha mashruucan kala hadallo arrintan si hawsha dhismaha mashruuca ee qaybtiisa ka socota Addis Ababa ilaa xadka Jabuuti iyo suhdinta Jabuuti iyo xadka Jabuuti ilaa furdada magaalada Jabuuti ay hawsha dhismuhu hal mar ugu soo gabagabowdo.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muuse Axmed Xasan, ayaa isna geestiisa sheegay in Itoobiya iyo Jabuuti uu ka dhexeeyo xidhiidh fac weyn oo saaxiibtinimo ah, kaasoo ku salaysan iskaashi labada dhinac.
Our two countries share a common vision of the improvement of the regional transport infrastructure.
Labadeenna dal waxay wadaagaan himilo midaysan oo ku aadan horumarinta gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaale ee gobolka. Waxaa loo baahan yahay in hawsha dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha loo fuliyo hanaan sugaya in bulshooyinkeennu noqdaan kuwa ka faa'iidaysta. Taas ayaa keentay in hogaaminta sare ee labada dal ay mar kasta kulamo kala duwan ku yeeshaan, kuwaas oo fikrado wanaagsan ay isku dhaafsanayaan. Taas ayaa horseeday in qaabka wada shaqaynteennu uu ka soo reeyo maalinba maalinka uu ka dambeeyo.
In ka badan 80% ganacsiga dalku leeyahay dunida inteeda kale ayaa wuxuu soo maraa furdada Jabuuti. Sidaasi awgeed, mashruuca dhismaha xadiidka tareenka ayaa door muhiima ku yeelan doona kobaca dhaqaalaha dalkan Itoobiya. Ku intaasi ku darayaan in jidka tareenku kobcin doona xidhiidhka dhinacyada badan ee labada dal, oo mashruucan fulintiisa ay gacanta ku hayaan shirkadda laga leeyahay dalkaasi Shiinaha, ayaa kharashka ku baxaya howlaha mashruucan wuxuu kor u dhaafayaa 3.1 bilyan oo dollar, kaasoo la filaya in lasoo gunaanadi doono sanadka fooda inagu soo haya. Mashruuca dhismaha wadada tareenka ee isku xidha Addis Ababa iyo Jabuuti, oo ay dhererkeedu yahay 750 kilomitir, ayaa 650 kilomitir oo ka mid ah waxaa dhismahaasi laga wadaa gudaha dalka Itoobiya, halka Dawanle oo ah Jabuuti oo isu jirta masaafo dhererkeedu dhan yahay 100 kilomitir laga wado gudaha dalkaasi Jabuuti. Iskusoo wada duuduub oo dhismaha wadada tareenka oo dhererkeedu dhan yahay 750 kilomitir ayaa waxay qaadan doontaa 17 rugood oo uu tareenku yeelan doono.
Saldhigga cilmi baarista hawada sare ee Maraykanka loo yaqaano NASA ayaa sheegay inay daah fureen meero cusub ay ugu magac dareen Kepler 186. Warkan daahfurka meeraha cusub waxaa mar kale inoo eegaya Cabdifitaax Xaad.
Saldhigga cilmi baadhista meereesha dalkaasi Maraykanka ee NASA ayaa sheegtay inay daafureen meero cusub oo magaciisa la yidhaahdo Kepler 186. Meerahan ayaa khubrada u dhunduloosha cilmiga badceedka waxa ay sheegaya in dhulka aanu ku dhaqannahay ay wax ka badan u eg tahay, taasoo nolosha bini aadamku ka suurtogali karto, hase yeeshee heerkulkeedu uu wax yar ka hooseeya kan dhulka. Meerahan Kepler oo masaafo ahaan dhulka u jira 500 oo ilaysanadeed ayaa ka baxsan marinka ay ku wareegeen bah cadceedeedku. Meerahan cusub ee Kepler ayaa saynisyahaninta ku tilmaameen inay isku dhow yihiin masaafada dhulkan aan ku noolnahay uu u jiro cadceedda iyo masaafada ay Kepler u jirto cadceedda. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Ayaa ah mid u sanbata.
Nolosha aadamaha. Waxaa kale oo ay saynisyahanintu sheegeen in meertada maalmaha sanadka ee meeraha Kepler uu isku bedelo 360 maalmood, taasoo dhulka si weyn ugu dhow. Hase yeeshee heerkulka meerahan ayaa qadar yar un ka hooseeya heerkulka dhulka.
Wuu mahadsan yahay Cabdifataaxaad. Warkaas ayaan ugu dambeeyey warkan xilli wareedkan idinku talagalnay. Dabcan intaan warkan lamid isaga imaan doono, waa bahdiya STV oo idin leh sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Cabdicasiis, maxaad ku jeceshahay dhaantada?
Dhaantada? Shabka.
Shabka. Ciidanka booliska, lii booliska, maxaad ku jeceshahay?
Dadka siya.
Sankorba dadka siiyaan. Way ubadda maxaad ku nacday?
Dadkii dadooya.
Dadka dhegaha ka gooyeen.